Sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga diyaargaroobayaa guud ahaan gobolada Somaliland. Telefishinkan caalamiga ee Star ayaa u kuurgalay sida looga diyaargaroobaya caasimadda Hargeysa, iyadoo waddooyinka hareeraheeda iyo goobaha laga ganacsadaba lagu arkayo astaanta midabada calanka Somaliland. Maalintani ayay naga xigtaa muddo yaroo koobani marka laga reebo xaaladaha siyaasadeed ee kacsan iyo kuwa bulshada ku xeeran, haddana shacabku heegan sare ayay ugu jiraan weynaynta maalintan qaran, iyadood mooday doorkii xukuumadda ku lahayd in habacsanaan badan laga dareemayo. Dadweynaha caasimadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay maalintan iyo siday ugu diyaargaroobayaan, waxaanay yidhaahdeen.
Weynayaa inta gobollada kalena hambalyaan u diraya, waxaan leeyahay si fiican u soo dhoweeya. Waa maalin noo astaysan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dabeetana iyaynaan u kala hadhin waxaan kale ee xusbiyadan iyo.
Oo ka mid ah dhalinyarta ku nool gobolkan Hargeysa, gaar ahaan Maroodi Jeex. Shucuurtayda haddaan ka muujiyo, dee aad baan ugu sii diyaargaroobeynaa, annaga oo safaro badan u dirayna magaalooyin badan oo aanu dharkii ka iibsanayno, si aad arkaysaanba macdaarkan iminka aanu joogno.
Halkan waxaan ka sheegayaa maanta waxay nugu soo socotaa maalintii aadka weyneeda Adhiimey. Waxaan rabnaa sidii looga soo dabaaldegi lahaa, sidii howlgalkeeda loo geli lahaa, waayo iminka dadku calamaanta aad bay u iibsanayaan, laakiinse xagga lacagta dhaqaaluhunbaa aad u yar baa.
La daaro dadkuna siday maryaa u iibinayaan, nin walba waa artig uu sameeyo, sida annagu aanu samaynay oo kale dhiseelada yare madaxweynayaasha khudbaddii aanu soo qaadanay ee Tukriga madaxweyneheenu uu ku qabtay, khudbaddii ugu qaalisanayd ee Tukriga ahayd oo kale ayaa.
Mujaahid Axmed Maxamuud Cali baan ahay. Waa aad iyo aad baan ugu farxsanay in Star TV ay mawduuca ku saabsan 18 May ay maanta dunida u bandhigayso, oo aynu ka soo leexanayna xaggii siyaasadda oo aynu beryahanba isku xeeqsanayn. 18 May waa maalin ku qaaliya dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogo. Munaasabadani waxay dheertay waxaa loo soo galay halgan aad iyo aad u qadhaadh runtii, yani in badan baynu xusnay, meelo fara badan baa laga xusayaa caalamka, gudaha iyo dibaddaba waa laga xusayaa. Marka waa maalin inagu qiimo iyo qaayale, waa maalin dadkii maalintaa dhashay ee ay maanta jaamacadaha ka baxeen, waa maalin nabadgelyadeedu ay wanaagsan tahay. Waa.
18-ka Mee si fiican baa loogu diyaargaroob, dadku way u diyaargaroobeen, si fiican baa wax loo iibsanayaa, garamaantii, koofiyadihii, calamadii, si fiican baa wax nalooga iibsanayaa, maasha Allah.
Nagu soo dhow bishii 18-ka Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin in la xuso, in la weyneeyo u baahan. Ayaan darase maanta waxaad mooddaa 18-kii Mey inay hooyadeed xanuunsanayso. Dee nin hooyadii xanuunsanaysaana kolleyba farxad badan ma muujini karo. Kolkaa taa ayaa keenaysa inay doorkan yar daciif ahaato, laakiin annaga waxay dantu noogu jirtaa in siyaasadda laga heshiiyo oo si nabadgelyo ay ahaato. Siyaasaddu marka ay wanaagsan tahay, 18-ka Meyna, 18-ka Meyna way wanaagsananaysaa, farxadda dadku way wanaagsanaanaysaa. Kolkaa waxaan leenahay siyaasiyiinta dalka iyo dadka u tudha oo wax ku
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoo ugu baaqay inay si weyn ugu soo baxaan maalintani kana horeeyaan degmooyinka kale.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdulqaadir Axmed Maxamed, marka ugu horreysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbweynaha degan degmada 26-ka Juun sida diiran ay u shaqaynayaan ee u soo dhoweeyeen xuska sanad guurada 24aad ee 18-ka Mey. Annagu degme ahaana haddii aanu nahay maamulkii degmada, waxaanu diyaargarow ballaadhan oo dhan walba leh aanu ugu jirnaa xuskan munaasabadda 18-ka Mey, oonu ugu talagelinay inaanu aad iyo aad iyo aad u weyno. Tartankii degmooyinku ku jiraanna doorkan waxaan rajaynayaa inaanu ka qaadno anigoo soo bandh.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.